Hub haystaa oo qayb ka mid ah degmada. Arrintaa maxaa kala socotaa, wasiir?
Laguma soo bandhigi karo, laguma soo bandhigi karo. Adaa afkaaga ka sheegay, ficilna looma arkin. Cid hub soo bandhigi kartana ma lahan. Waddankan iyo dalkan amnigaa ka jira sidiisaba. Horta hal mid inaad fahantaan aa la rabaa: ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ciidan aan ahayn magaaladan Muqdisho qof la imaan karta ma lahan. Qofka la imaatana tilaabtaa laga qaadaa.
Xildhibaan baarlamaanka kula fadhiyaa yidhi dadkayga hubka la soo baxa, maxaad uga jawaabaysaa?
Horaan u sheegay, xildhibaanka wax allaala waxa uu rabo ama qof bannaan iska joogo hubaan la soo baxaynaa iyo qabiilkeenaan keenaynaa iyo waa dhihi karaan, laakiin magaaladan Muqdisho hub lala imaan karo, qofna lama soo geli karto. Intaasaan ku caddeynaa. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo. Maya, sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah. Waa mahadsan.